Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, Siciid Axmed Jibriil, oo weheliyo bartafkeenka gobolka Gabiley, ayaa maanta kormeer ku tegey ceelasha biyaha ee deegaanka Botor ee biyaha siiya magaalooyinka Gabiley, Wajaale iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada badi gobolka Gabiley. Waxaana wasiir ku-xigeenka iyo wafdigaasi uu hogaaminayna ay u kuurgaleen xaaladda ceelasha biyo soo saarka deegaanka Botor ee gobolka Gabiley, qaabka u shaqeeyaan injiinada kala duwan ee ceelashaasi yaalla, biyaha ay soo saaraan iyo sidoo kale qaabka ay biyaha u gaadhisayaan magaalooyinka kala duwan ay biyaha siiyaan. Wasiir ku-xigeenka iyo bartaxigeenka wafdiga safarkani ku helinayay isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Gabiley iyo sidoo kale maarayaha wakaalada biyaha gobolka Gabiley Sacad, sidoo kale agaasimaha waaxda biyo fadinta ee wasaaraddaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, bartaxigeenka gobolka Gabiley Calcas ayaa sidoo kale kormeer ku soo maray biyo ballaadhinta magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ee wasaaraddu ka wado iyo sidoo kale hirgelinta kaydka biyaha ee magaalada Gabiley. Ee xilligan waxaa halkaasi ka hadlay maarayaha wakaalada biyaha iyo sidoo kale isuduwaha biyaha ee gobolka Gabiley, waxaana ay yidhaahdeen:
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, wafdiga culus ee nooga yimiday wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, waa idin soo dhaweynaynaa. Iminka waxaan joognaa ceelashii Botoreed ee laga waraabinayey magaalada Gabiley, gobolka Gabiley, khaasatan magaalada Gabiley. Waxaa idin leenahay kusoo dhawaada wafdi. Halkan imiga taagannahay waa ceelkii ugu horreeyey ee laga qodo, loo qodo magaalada Gabiley.
Halkan labadan ceel un baan si gaara u taaban lahayo. Waa labada ceel ee deegaanka haddii la idhaa kasogog magaalada Gabiley deegaanka ugu ballaadhan laga waraabiyo. Waxay hayaan deegaanka Boqor bulsho badan oo wixii ceelka Geed Ballaadh u aroori kari waayaaba hoos u soo dego ay ka cabaan. Halkan kayd baa ugu yaalla Botor, deegaankan Botor iyo wixii Boqor gaari kari waaya ka soo aroora. Xoogaa wixii Wajaale ka sokeeyo oo dhani kala badh bay ka cabaan. Maraya waxaan ku ammaanayaa in xilligaasi ay iyagu bixiyaan fan gaara oo ka qaran ahaan inooga baahnayd, waajib badan ay naga qaadeena.
Bartaxigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Calcas iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland.
Ceelasha biyaha ee laga waraabiyo inta ugu badan gobolka Gabiley, oo ah magaalada Gabiley iyo deegaanada ku hareereysan iyo Wajaale. Mudane wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa safarkaaga iyo sidaad xaaladda biyaha ugu kuurgalayso. Sidaynu ka warqabno, maalmahan dhoweyd waxaan culays ka jiray ceelasha biyaha siiya degmada Wajaale.
Inaan nimaadno degaankii Botoreed, halka uu gobolka Gabiley marka laga reebo degmada Arabsiyo, degmada Allay Baday iyo ceelashaa yaryar ee ku dhow xadka marka laga reebo, meesha laga waraabiyo deegaankaa ballaadhan ee gobolka Gabiley oo ay ku yaallaan ceelal tiro badan. Muhiimadda ugu badan ay waraabiyaanna ay tahay magaalada weyn ee Gabiley, Wajaale oo magaalo ganacsiyeeda iyo weliba qarkii shishe Itoobiya ay waraabiyaan iyo magaalada Kalabaydh. Maanta halkan waxaan u nimid inaan samayno maamul toosin. Sidaad la socoteen bulshadu, xalay waxaa ka tegey tiimkii farsamo yaqaanada ahaa ee wasaaradda oo kicinayey ceel ka mida ceelashii Wajaale oo farsamo xuma ay gubtay, iyo maamulka oo isagana habacsanaan ee ku dhacday. Taasaan u nimid inaan toosinno wixii farsamo anaan wax kala qabanno, maamulkana aan u toosinno si ay bulshadu u helaan muddadan yaraantu jirto ee abaartu jirto ee dadkii iyo xoolihiiba ay ku tiirsan yihiin ceelasha biyaha dhaadheer ay ku tiirsan yihiin. Intaasaan u nimid.